Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo programkiinan oo aan raba inaan kusoo qaato waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan. Qodobadeenna waxaa ka mid a oo aynu kusoo qaadan doonaa waa Abwaan Daaha Gaas oo si aadu u weyn markaa loogu soo dhaweeyey waa magaaladii Dirdhaba iyo beeshii Ciise Weyne. Abwaan Daaha Gaas oo markaa la kulmay waa ugaaskii guud ee beeshii Ciise, Ugaas Mustaf, iyo gundihiisii iyo odayaashii kale ee cuqaasha ama waxgaradka ama odayaashii beesha Ciise Weyne, waxgaradkii, siyaasiyiintii, intiiba uu markaa kula kulmay magaaladii Dirdhaba. Abwaan Daaha Gaas dabcan soo dhaweynta loo sameeyey iyo isagoo weliba markaa sheegay in uu dhalashada beeshii Ciise Weyne qaatay oo uu dhaqankiina markaa kusoo labistay, sida sawirada hadda halkaa inooga muuqda. Dabcan arrintaasi waxa ay muujisay waa wanaagga iyo sharafta iyo cisiga marka ay beeshii Ciise Weyne u hayeen waa ninkii Abwaan Daaha Gaas ahaa. Arrintaasna marka maxaa sababay ama soo dhaweyntaa iyo in isaga markaa hawshaan oo dhan loo sameeyo oo lagu caleema saaro, weliba markii uu u tegay ugaaskii guud ee beeshii Ciise Weyne, Ugaas Mustaf? Dabcan Abwaan Daaha Gaas iyo beeshii Samaroon arrintii markaa dhex martay ayaa aynu ognahay, oo beeshii Samaroon maalintii xafladii 18 May, isagoo oo weliba markaa Boorama u socda ama inuu show ka qabto ama uu kaba heeso habeenkii xafladda lagu qorsheeyay in lagu qabto magaalada Boorame 18-ka May, beeshii Samaroon oo ka dagaalansan oo dhagax tuuraysa habeenkii waatii ka hadashay marnaba aysan raalli ka noqonayn inuu Abwaan Daaha Gaas yimaado magaaladii Boorame. Sababtuna ay tahay waa Abwaan Daaha Gaas oo markaa isagoo la wareysanayo sheegay gobolka Salal iyo magaaladiisa Saylac ee caasimadda ama gobolkan Gubaan Stateba inuu markaa yahay waa deegaan si buuxda ay markaa iska leedahay beeshii Ciise Weyne. Samaroonna hadalka ay waddo ama duulaanka ay qaada iyo dagaalka ay waddo iyo baraha bulshada hawsha ay ka waddo gebi ahaanba inuu markaa qaldan yahay, oo uu dhahay weliba Samaroon iska daayay in Saylac Xeer Ciise markaa lagu qabto buuggii Xeer Ciise xafladiisa, ama in uu Ciise wuxuu rabo ka sameeyo iska daa Samaroone, dowladdii Somaliland ayaan waxba ka qaban karin taas oo aan hadal meesha uga furnay, maadaama uu deegaanka iyo gobolka iyo dhulku intuba ay yihiin dhul iyo deegaan beeshii Ciise Weyne markaa iska leedahay. Waraysiga uu hadalkaa markaa ka sheegay waxaa dhacday in beeshii Samaroon ay ka dagaalanto oo ay ka xanaaqdo. Sababtaas ayaa ayna kula coloobeen Abwaan Daaha Gaas. Markii ay timi hawshii markaa 18 May oo Boorama lagu qaban lahaa, ilaa iyo waxa hawshii markaa soo galay, sida uu Abwaan Daaha Gaas inoo sheegay, Abuu Khaliifa oo isaguna markaa mowqifkaa la aaminsanaa ama la qabay, waa reerkiisii Samaroon iyo magaaladii Boorame. Haddii ay intaasoo dhani dhacday, markaa meeshii maxaa yaalla? Dabcan dee beeshii Ciise Weyne oo Samaroonna markaa iyo iyagoo dagaal dhex yaallay, Samaroonna ay duulaan ku ahayd dabcan dhulka beeshii Ciise Weyne ilaa iyo Saylac marka ay sheeganaysay, in beeshii Ciise gacmo furan ay markaa kusoo dhaweyso waa Abwaan Daaha Gaas. Bal Abwaan Daaha Gaas iyo magaalada Dirdhaba iyo sidii loo soo dhaweeyey.
Waxaa kaa qarsoonaan dhalashadiina maanta waan qaatay.
Abwaan Daaha Gaas, soo dhawow guriga ogaaskaaga, ogaaska beesha Soomaaliyeed.
Soomaali Maxamed, meel kastaa joogtaan, dal iyo dibad, maanta si sharaf leh oo gobonimo ku jirto ayaan maanta u soo dhaweynay, saad wada garanaysaan, abwaankeenii Daaha Gaas, oona ku soo dhaweynay guriga ugaaska, meesha looga taliyo 12-ka aqal ee Ciise. Ninka guriga ugaaska lagu soo dhaweyna waa ninka ugu karaamo sareeya, uguna qiimo badan, uguna sharaf badan. Ninkaasna uu mutaystay. Kusoo dhawow Daaha Gaas. Hal iyo labo maxaad fariin u diraysaa? Magaalada Dirabana waa magaalada.
Waa hagaag, waa magaaladii Dirdhab ayaa lagu soo dhaweeyey waa Abwaan Daaha Gaas. Dabcan in la soo dhaweeyey oo la qiimeeyey Abwaan Daaha Gaas waa mid uu mutaystay, oo weliba maalintii Boorama loo diiday waraysigii labaad ee laga qaaday ayaa waxa uu Abwaan Daaha Gaas ku sheegay hadalkiisii hore ee markaa maalintaa waraysiga looga qaaday iyo mowqifkiisii inuusan marnaba markaa bedelay, oo uu weliba dhahay haddii ay beeshii Samaroon markaa qaylo iyo buuq weli wado, dee waa mid iyaga u taal, ama hay soo caayaan ama ha iska daayaan, balse magaaladii Saylac iyo gobolkii Salal iyo Gubaan Stateba waa deegaan iyo dhul beeshii Ciise Weyne ay iska leedahay. Qof wax u tilmaamaya ama qof ku qabsan kara ama ilaa ay dowladdii Somaliland ayaa meesha boos uga bannaanayn ayaa u dhahay iskabadaa markaa Samaroon inay qayliso ama ay soo caytanto ama wixii ay rabto marka ay dhahdo. Soo dhaweynta marka loo sameeyey iyo in uu ugaaskii guud ee Soomaaliyeed ama ugaaskii guud ee beeshii Ciise Weyne, Ugaas Mustaf, inuu la kulmo, lasoo dhaweeyo, la sharfo, lagu caleemo saaro meesha, intaba mid uu mutaystay ayaa ay ahayd.
Tahay dee diri laba soo koobi karayo mar haddii Ciisuhu mar haddii ugaaska lakuu geeyaa iyo gandihiisa qurbo ka sarraysa male. Madaxweyneyaal iyo wasiire iyo waxaa halkii ugu sarraysay, maqaamkii ugu sarraysay oo baa laygu ixtiraamay, laygu soo dhaweeyey. Anaga waanu isku lahayn walaalayaal, waa waxaa sharaf bay samaysaa, Allah idin sharfo. Meeshana waa kusoo noqnoqon doonaa. Waxaa kaa qarsoonaa dhalashadiina maanta waan qaatay, reerkii gobta ahaa dhalashadoodii. Waxay iga dhigan tahay ugaasku ii duceeyey, waxaan kala hadlay oo dhan waa ii dhameeyey. Ducada ugaaskuna waa qaali soomaalka, waayo waa maanta nin xil hayo oo dhaqan oo dooran oo isagu isdooran oo isku caano shubin isagaa jira. Marka diiniyan waa maqbuula ducadiisu, ducadaasaa ugu muhiimsan. Hadiyadda way siiyey badan oo aana dee wariyaashii iyo waxaan u sheegay soo gara. Marka waa sharaf iyo karaama inaga noo.
Waa hagaag. Abwaan Daahagaas dabcan dee wanaag si sharaf leh oo cisi badan oo la karaameeyey ayaa lagu soo dhaweeyey. Waa la karaameeyey Abwaan Daahagaas. Ugaasku waa marti soore ayuu dhahay. Dabcan marba haddii lagu marti qaaday oo aad marti u tahay qabiil Soomaaliyeed ama deegaan ama dowladda Soomaaliyeed, maamul goboleed Soomaaliyeed, waxay rabtaa ahaato, dee mar haddii lagu marti qaadaba waa dhaqankii Soomaaliyeed ayaa ay tahay in la ismaamuuso oo meeshaa markaa la isku sharfo.
Alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Abwaan Daahagaas, soo dhawow guriga ogaaskaaga, ogaaska beesha Soomaaliyeed, ogaaska beesha Ciise, kusoo dhawow baan ku leenahay annagoo gandihiya. Marka waxa weeyaan waxaad imatay magaaladaadii baad imatay, walaalahaabaad u imatay, soo dhawow baan ku leenahay. Abwaankii ugu run sheegsanaa inaad tahay baan annagu aaminsanahay haddaan reerka Ciisanahay. Reerka Ciisena maaragtay adiga oonan yani aan ugu hiilinaynin wax xaqdarra, adoonan ugu hiilinayn inaad xaqa ugu hiiliso ayaan annaguna kugu soo dhawaynaynaa. Soo dhawow baan ku leenahay.
Kolley wixii markaa isaga iyo ugaaska dhex maray ama wixii loo dhiibayba, markaan xaqiiqda ka hadalno, waa mid ii gooni u dhahay oo kama hadlayo, balse arrinta loo sameeyey dee waa mid uu isagu markaa mutaystay, go'aankiisana uu bannaankaa cad la istaagay. Markana ila firi, waa isagiioo markaa ugaaskii iyo lafdhiya iyo goondihiisii weliba markaa inta go'shaa loo saaray, lagu caleema saaray. Dee intaas darajo ka weyn oo martiqaad qabiil Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed ama dhaqan Soomaaliyeed aad ka heli lahayd oo ka wanaagsan intaas ma jirto. Waa wax wanaagsan baa loo sameeyey. Dabcan Abwaandahagaasna dee arrinta uu markaa iyo meesha cad uu soo istaagay waa mid uu isagu mutaystay. Balse arrin kale oo aad u layaab badan oo tanba markaa ka duwan ayaa jirta, oo hadda ayaantan ama asbuucan ama 18-kii Meyba marka laga soo bilaabo, waa arrinta baraha bulshada kusoo badatay oo weliba dhanka reer Somaliland ka imanaysa, weliba khaasatan waa beeshii Sacad Muuse ee Habar Awal, oo ayagu maalin walba markaa hadda barihii bulshada la soo taagan inay magaaladii Saylac u aqoonsan yihiin in ay tahay waa magaalo beeshii Ciise Weyne ay iska leedahay. Arrintaas waa arrinta iga yaabisay. Ma awal baa shaki markaa ku jiray gobolka Salal iyo magaaladiisii Saylac iyo Gubaan Stateba in uu markaa yahay deegaan beeshii Ciise gebi ahaanba markaa iyadoo ay iska leedahay? Mid awalba markaa shaki ku jiray ma ahan, balse arrintan maxaa sababay waa taan isweydiinayo. Ilaan markii la qabanayay ama markii la bilaabayay in xafladii buugga Xeer Ciise lagu qabta magaalada Saylac iyo dhulkii beeshii Ciise Weyne, Samaroon deegaankooday deganaayeen. Hawsha iyo buuqa meesha ay ka bilaabeenna Boorama ayay ahayd. Samaroon marka dagaalka ay soo qaadeen iyo buuqii Boorama ay ka bilaabeen, ma mid Samaroon kasoo go'day ayaa ay ahayd? Maya, maysan ahayn. Samaroon waa lasoo isticmaalay markaa oo Somaliland ayaa soo isticmaashay si Xeer Ciise aan loogu qaban magaaladii Saylac. Arrin loo soo qorsheeyey ayay ahayd. Dhiiqada Samaroon waa ku dhacday. Intaas kaliya kuma ekaynay, siyaasiyiinta reer Somaliland ilaa iyo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, ilaa iyo dad aad u tiro badan oo siyaasiyiintii ah ayaa waxa ay idaacadaha markaa la soo istaageen in Samaroon taageero buuxa markaa loo muujiyo dagaalka Ciise iyo Samaroon u dhexeeya. Beeshii Samaroon waxaa lagu soo riixay ama lagu qasbay in markaa ay Saylac sheegtaan oo ay ku dagaalamaan, iyagoo markaa aaminsanaa haddii aad beeshii Ciise dagaal ku qaadaan dee inaad uga awood badinaysaan gobolkii Salal iyo magaaladii Saylac, marba haddii Somaliland iyo shicibkii ama madaxdiiba ay idinku taageersan yihiin. Dhibaatadii bilaabmatay waxaynu ka warqabnaa, kursiyadii dhacayay, hawshii socotay, intii dagaaladu socdeen ama halganku socday, waxyaabo aad u tiro badan baa dhacay oo ciidankii Somaliland iyo siyaasiyiintii Somalilandba ay ku taageersanaayeen waa beeshii Samaroon. Marka shalay haddii Samaroon lasoo adeegsaday oo dabada laga soo riixay 18-kii May kadib markii Samaroon ciyaal markaa xiiqsan oo ciyaal waraf la yidhaah ay Somaliland kasoo horjeesteen iyagoo calankii Soomaaliya wata, taasi waxay isu bedeshay in markaa beeshii Samaroon lagu soo jeesto oo Ciise markaa lasoo taageero, in dad aad u tiro badan oo kaba soo jeeda, weliba ha uba badnaadaan beeshii Habar Awal ee Sacad Muuse, in beeshii Ciise ay taageero u muujiyaan ama ay yidhaahdaan Ciisa Saylaca iskale Oo aanu taageersannahay, maadaama Ciise xafladii 18 May ay qabteen, Samaroonna ay diidanayd. Sidaa ayaa Ciise iyo markaa beeshii Isaaq ay walaalo ku yihiin, oo maalin walba barihii bulshada waxaa ka socda in ay Ciise iyo Isaaq ay wada dhasheen, Samaroonna ay shisheeye ka tahay. Samaroon qorshahanba kuma jirin, waa la soo riixay. Yaa soo adeegsaday Samaroon? Fuustadan yaa usoo dhiibay? Yaa dhahay riixa? Yaa dhahay dhulkii Ciise sheegtay? Ilaan Samaroon shaqo iyo waxaan kuma lahayn, waa la soo adeegsaday. Kuwii shalay markaa soo adeegsaday ayaa maanta waxay rabaan Ciise halgankiisii markaa inay kula dhuuqaan oo dhahaan Ciise Saylac iskale. Dee taa shaki kuma jiro, oo Ciise awalba isaga Saylac iska lahaa, gobolka Salal iyo Gubaan State. Shalay markii dagaalku iyo fidnadu bilaabmaysay, dadkani xaggay ku maqnaayeen oo maxay u hadli waayeen? Hal videogaan ila fiiri, adigu waad yaabi doontaa.
Ka hadli doonaa hal qodob.
Waayahay.
Magaalada la yidhaha Saylac iyo cidda uu Isaaq ugu tegey iyo ciddii lahayd umaan caddaynaya. Waxaan lahaa oo masaajidkii qiblateenka ku tukan jiray weligood iyo lahooda, weliba deegaanu lahaa oo dhuxush iyo caanaha keeni jiray, waa Ciise. Cid alla cidda ku haysatana waxaan u sheegaynaa inaan anagoo anoo ah nin Isaaqa oo weliba Sacad Muuse ah u caddaynayo inuu Ciise leeyahay magaalada Saylac.
Waayahay.
Hadday maamulkeeda tahay iyo hadday waayo aragnimadeeda tahay, waxaa le Ciise. Wabilahi tawfiiq.
Waa hagaag, waanu fahnay. Intaan keliya kuma eka ama ninkan keliya markaa kuma eka hawsha socotaa. Maalintii Alla keeno waxaa soo baxaya waa fideoyo aada u tiro badan oo weliba beeshii Sacad Muuse ka imanaya, iyagoo Samaroon markaa kula dagaalsan ama Samaroon wixii ay markaa isku hayeen ugu soo tubaraacaya, oo beeshii Ciise raba inay markaa yidhaahdaan Saylac waxaa iskale beeshii Ciise oo aanu u aqoonsannahay. Oo shalay markay Samaroon weerarka soo qaadaysay oo deegaan iyo dhul aysan markaa lahayn ay ku dagaalamayeen, oo dowladdii Somaliland ku taageerisay, oo siyaasiyiintii Somaliland ay ku taageersanaayeen, buugkii Xeer Ciise xafladiisii furitaanka beeshii Ciise loogu diidanaa in ay ku qabsadaan, maxay dadkan shalay usoo bixi waayeen oo arrinkana markaa ugu hadli waayeen? Runta maxay dadka ugu sheegi waayeen deegaanka Salal iyo Gubaan State iyo magaaladiisa caasimadda ee Saylac intuba in uu markaa Ciise leeyahay? Shalay markii dagaalkani bilaabmayay, hawshan oo dhani bilaabmaysay, Samaroonna lasoo adeegsanayay, maxay dadkani xaggay ku maqnaayeen? Maxay u sheegi waayeen? Maxay u caddeyn waayeen? Maanta oo Ciise markaa uu bannaankaa joogo oo uu soo halgamay oo dhulkiisii iyo deegaankiisiiba uu gacanta ku hayo, mowqifkiisna uu markaa cad yahay, ayaa la rabaa in lagula dhuuqo hawsha socota, oo maalin walbana dad badan oo kasoo jeeda beeshii Ciise laftigoodu ay boojeysan yihiin. Oo nin kasoo jeeda beeshii Habar Ool, Sacad Muuse, marka uu yidhaa Ciisa iskale magaaladii Saylac, taasi shaki kuma jiro, cid walba way og tahay, adduunkaa og, caddaan iyo Muslim iyo gaal iyo Soomaali oo dhan ba og Saylac inay tahay magaalo uu iska leeyahay beeshii Ciise iyo gobolkii Salalba. Intaa wixii ka badan dee abwaandahagaasoo kale dee dabcan isagoo weliba abwaana ayaa mowqifkiisa iyo go-aankiisa inta uu qaatay taageeray waa beeshii Ciise iyo deegaankoodaba. Balse ummadan yaacaysa ee maalin walba fideoyada hadda intay iska soo duubaan soo istaagaya Saylac Ciisa iskale, warnimayo taasi waa la ogay, cid walba og. Samaroonta lasoo isticmaalayay ee lasoo riixay iyagaa og, cid walbaa og. Taasi mowqif ma noqonayso. Haddii ay daacadnimo jirto oo ay run idinka tahay hadalkaasi oo aad xaqa markaa ku adimaysaan, dee shalaa markaa loo baahnaa hawshii markay bilaabmaysay go-aankaas inaad kusoo istaagtaan. Maanta xeeriya fandhaal ay marka kala dhaceen, waxaad shalay samayn weysay maanta cidna markaa idinkama aqbalayso. Dabcan sidii shalay Samaroon loo soo adeegsaday maanta looma adeegsanayo Ciise. Ciise isagaa wixii mowqifkiisa iyo halgankiisa ku saabsan de waa mid isaga uu markaa ku qasban yahay oo uu u dagaalamayo. Dan kale oo la rabo in dhiiqa la dhex geliyo, sidii Samaroon loo soo isticmaalay oo dhiiqada loo geliyey, dee dabcan Ciise intaa waa ka wen yahay. Nimay video kuma raagaya, halkaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Balse waa hawsha taagneyd ee ayaamaanba baraha bulshada markaa ka socotay, ama beeshii Samaroon qaabkii loo soo isticmaalay ee dhiiqada loo geliyey, in markaa beeshii Ciisena hadda markaa la isticmaalo iyadoo la leeyahay yacni waxaasaanu idin aqoonsannahay. Waa sheeko waalan bay noqonaysaa. Videogan halkaas kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.